Sawirkan idiin muuqda waa walaala isku sheegayaashii laha inagu Saabiriin baan la dhalanay. Gabadha dunida lagu cadaabay, bale idin degtay, bale idin degtay. Ceeb waxa ugu filan maanta inay muuqaala soo duubaan oo ummadda la hadlaan. Haddaanaan runtii isu sheeginna, wallaahi been baa noo qarsoon. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdullaahi Macali Xuseen. Waan rajaynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan oo mar kale dib inoo kulansiiyey, isagay mahaddaasi oo idile u sugnaatay. Runsheeg waa ceeb sheeg, ma maqli jirteen? Inta dhiban Allah ka dulqaado, intay isugu toosantahan Allah u barakeeyo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada salino. Fadlan channelkayga haddaa ku cusub tahay, ha ilaabin inaad subscribe ii saarto, muuqaalkana aad like saarto, wixii taliya tusaale aan qaybta commentiga aad igula wadaagto. Aad baa u mahadsan tahay. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin kale oo aad u muhiim ah oo dadkeenna Soomaalidu haddaysan runta ka sheegin weligood aysan waxba u hagaagi doonin. Arrintaas maxaa ka mid ah? Sawirka walaalayaal halkaa idinkaga muuqda waa dadka aad aragteen ee maanta marka loo eego xayawaan, xayawaanada waxa ugu xoog weyn maanta waa maroodi. Maroodi bay ka wada xoog badan yihiin maanta. War haddii hooyadeed ay dhimatay gabadha yarta ah, aabbaheedna uu dhintay, gabadhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka ayuu walaal idinkaga dhigay oo suurto geliyey in aad walaalo noqotaan. Saabiriin ma marka la dilay oo silacaa loo galay oo intaasoo muuqaalo ah laga duubay oo hadba qof WhatsApp loogu dirayey oo dhibaatada intaa leeg ay soo gaartay, ugu dambayntiina gacantii Ilaahay baday ay ku dhimatay. Intaasoo dhibaato oo gabadhaa gaaraysa in aad ka wada warqabteen ood ka aamusnaydeen, maanta markii gabadhaas dadqalatadaasi Rabbigaan ku sababay inaad soo wada istaagtaan kulligiin idinkoo maroodi ka wada xoog badan, aad dhahdaan annageena la dhalatay, hooyadeen baa dhashay, isku hooyiga isku aabbaa nahay, waa walaasheen, aabbaheen baa noo dhalay, reerkay ugu yar tahay. Miyaanad xishoonin? Miyaanad xishoonin? Damiirkii iyo dadnimadii aaway? Islaamnimadii iyo soomaalinimadii iyo walaalnimadii aaway? Markaad hadda leedihiin annagayna la dhalatayoo waa walaasheenoo annagay noogu yar tahayo, ceeb! Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Indha adagaa dadku, war dadku indha adagaa. Naftu hadday nooshahay wayba hadashaaba ilan. Naftu hadday nooshahay wayba hadashaaba. Maanta halkaa intay soo wada istaageen ayagoo maroodi ka wada xoog badan ayna leeyihiin anagayna la dhalatay. War hadday kula dhalatay, intii silaca ay maraysay gabadhan xaggay ku maqnaydeen? Maxaad gabadhaa yarta ee garadambaysta reerka ah ood uga warqabi weydeen? Ma hadday walaashii noqotay oo diyadeeda soo doonanaysaan? Sheekada waa la wada soconnaa. Marka ma anad xishoone inaad kaamirada iyo sawirada meelaha aad ku gelgelaysaan oo wejiyadiina aad noo faydaan, indhashareerkaan iska fiiqaya, maanta wejigayga idin tusaya, looma baahna. Wejigaaga waxaa loo baahnaa walaasha oo reerka ugu yar silaca aad ogeed markii ay maraysay inaad wejiga fiiqatay ahayd, ee maanta ma ah. Waa ceeb waxaas. War dunidana walaalo lagu yahay. Gabadhaas weliba hadduu qofku qof rag ahaan lahaa waxbay ahaan lahayd. War qof dumar ah oo cawro ah oo gabadhaa yarta ah ee waalidkiin idinkaga dhintay, oo maanta waalidkii hadduu dhintay idinku aad waalid u tihiin, sidee buu qof kale gacantiisa aad ugu aaminteen? Sidee baad ku ogaan weydeen gabadhiina yarta ah ee dhibaatada intaa le ay ku dhacayso ee hadba WhatsApp lagu dirayo, WhatsApp lagu dirayo, oo qofka intii muuqaal looga duubo qof kale usii dirayo oo lagu faanayo oo laleeyahay wakaasa sidaas baan u galay, dhegeyso, waatana shaqada qabso, ayadaan ku tababarayay, qof baan macnaha sawirka iyo muuqaalka u dirayay? Sidee baad arrintaa u ogaan weydeen? Inaad ogaydeen baad ogtihiin oo aad ka warqabteen, laakiin xiqdi iyo xaasidnimo idinku jirtay awgeed baad oga wada aamusteen. Maantana waxaad doonaysaan inaad annaga laabta noo garaacataan, annagana dhalatay, ilan diyadeeda u socotiin iyo magteeda inaad qaadataan waa la wada ogyahay. War qofka bani aadamku hal mar buu wax kaaga baahan yahay. Waa goorma? Waa markuu xanuunsan yahay oo sariir saaran yahay ayuu gargaarkaaga u baahan yahay, duco, hoo iyo heel waxaad ku tari karto, iyo markay dhibaata haysato kale inaad garabkiisa ka muuqato. Halka qaade ee bariiska ee la wada cuno wax weyn bay u tahay qofka dhibanaha ah, qofka haysana waxba kama goyso. Soo waxa garateen maaha. Laakiin qof dhintay inaad xilligan yuustaan oo meelaha tagtaagnaataan, wallaahi ceeb bay idinku tahay. Waana halka bini aadamnimo ugu hooseysay ee qof bini aadana uu soo taabto. Runta waxa idiin sheegaa weydeen, maanta tolka aad ka dhalateen iyo meelaha aad joogtaan, dadka halkaa jooga ee deriskiinnu waxaa ku habbooneed inay intay idin wada qabtaan dhingad idinla dhacaan oo idin garaacaan. Ceeb ka weyn ma jirto gabadhiinna oo noocaa loo dhibaateynayo oo WhatsApp la isugu dirayo oo chatting lagu sameynayo Oo muuqaala laga duubayo ee xuurtadaa lagu qabtay ee dhibaatada intaa leeg loo geystay, inaad magaalada dhex tagtaagnaataan maanta markay silacaa u dhimatay oo ruuxdeedu ay kaga baxday, ayeeyo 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 ayadoo dhehayso, inaad maanta halkaa noo soo istaagtaan adinkoo maroodi ka wada xoog badan, aad dhahdaan annagaynala dhalatayoo reerka noogu yareed. War waxaa waa ceeb. Annagaynala dhalatayoo reerkanaga ugu yareed oo hooye aabba ayadaa ugu yareed. Ceebtiina iyo xishood la'aantiina baad maanta la soo hor istaagteen ummadda Soomaaliyeed. Dad aan xishoonin ya bal Ilaah baa idinkugu dhaariyay, ka warrama xishood la'aanta ummadda Soomaaliyeed. Waa ceeb. Qofku haddiiba dhibaatadu markay haysatay gabadha aad ka hadli weydeen, haddii markii sidaa loo silcinayay gabadha masaakiinta ah aad ka hadli weydeen, haddii markii islaantaasu ay nooca aan aragnay u gelaysay aad ka dhiidhin weydeen oo laabta aad u garaaci weydeen, maanta markay dhimatay oo dhulka hoosteeda martay oo meydkeedu maanta talaajad dhex yaallo, inaad meelaha ka badboodaan ood makrofoonna u kala babaxsataan, ummadda Soomaalidu sax uma arkaan. Wax runta idin sheegaa laadihin, wallahi wax runta idin sheego ayaa laadihin. Hadda Saabiriin garab idinkagama baahna. Maanta ummad Soomaaliyeed baa u kacday, reer Gaalkacyood iyo gobolka Mudug baa u kacay, Soomaali bari iyo koonfur meel walba ay joogto ayaa looga kacay gabadha masaakiinta ah sidii cadaalad ay u heli lahayd. Idinkuna waxaad halkaa maanta la soo tuurantihiin sidaa magteeda ku qaadan lahaydeen ayaad halkaa la soo tuurantihiin. Carabtu waxay tidhahdaa alcaaqilu yafhamu lishaara. Haa, gabadha intay dhibaatadu ku socotay oo jugtu ku socotay aad ka hadli weydeen, maanta markay dhimatay inaad idinkoo intaa la wadaa la eg aadna soo hor fafariisataan ood fafakataan, waxa u aragnaa annagu inaad magdoontihiin, magteeda inaad u socotaan. Mag waxaa ku lahaan lahaydeen Saabiriin intii ay nooleed ee dhibaatada intaa leeg ay ku socotay inaad ka damqataan oo aad ka dhiidhisaan oo gacantaa gardarada ah ee Saabiriin ay ku dhacday inaad ka qabataan oo dhahdaan hush, aad dhahdaan oo ku istaagtaan. Maanta diyadeeda iyo magteeda waa lahaan lahaydeen, laakiin gabar aad silciseen oo aad soo tuurteen oo dhibaatada intaa leeg loo geysanayay oo aad ka warqabteen oo intaasoo WhatsApp la isugu dirayay oo jaatina lagu sameynayay aad ka warqabteen, inaad maanta la soo dig iyo dam dhahdaan waa walaasheen reerkay ugu yareed, shame on you, ceeb bay idinku tahay. Saasna mag lagu qaadan maayo. Saabiriin Soomaali baa u taagan, Soomaalidii u kacday u istaagtay baa xuquuqdeedana usoo dhicinayso ayagoo rabbigood kaashanayo biidn illahi alkariim. Bale idin degtay, bale idin degtay. Inay iska aamusaan bay ahayd ceebtooda. Ceeb inay maanta ummadda la soo dhex istaagaan, ceeb waxa ugu filan maanta inay muuqaala soo duubaan oo ummadda la hadlaan. Ceeb ka weyn ma jirto. Haddaanan runta isu sheegin, wallahi been baa inoo qarsoon. War intaa ka badan ma hadli kare. Aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.